Halkan aanu joogno oo ah dhismaha tiyaatarka ee magaalada Hargeysa, waxaa maanta meherado kala duwan loogu qaybiyey dadgaadhaya 120 qof oo ah dadkii ku tabaaloobay islamarkaana ay meheraduhu kaga gubteen suuqa ugu weyn Hargeysa ee Waaheen. Ganacsadaha iska leh tiyaatarka Hargeysa, Cumar Caydiid Axmed, waxa uu 120-ka qof oo ah wejiga koowaad isla caawaba lagu wareejiyey meheradaha uu ugu talagalay, islamarkaana iyadoo aan laga qaadi doonin wax lacag ah. Munaasabad kooban oo lagu qabtay gudaha tiyaatarka waxaa ka hadlay ganacsade Cumar Caydiid Axmed iyo sidoo kale xubin ku hadlayey afka guddida loo xulay inay dadka dejiyaan dhismaha tiyaatarka.
Rabadaan kariim, aad baan idiin wada salaamayaa. Aniga farxad gaaray tahay caawa. Ma dacfad baan talo u saaraa? Dacfaddii tiyaatarka gudaheega degaysay ayaa halkan fadhida. Waxaan filayaa inaannu wakhti kooban wixii aanu ballan qaadnay aanu ku fulinay, tioo caqabado badan nagu xeeran yihiin. Dadkuna rabadaantii kolleyba shaqadoodu way yartay. Nijaarku intii uu shaqayn jiray nuskeed buu shaqaynayaa, yoomkuna waa kii uu. Haddana aniga farxad gaaray tay. Annaga caawa waxaa naga diyaaraa 120 meheradood. Soo saameen Calio, 120 meheradood oo minkuwii u waaweynaa bacadlaha ilaa dawaarleydii oon iyada si gaara uga iyagaan idhaa, rag iyo dumar way isku jiraane, aanu si gaara uga fuur yeelnay. Shiidleydii anigii baaba kala barto iskuul gala iminka intaad u kala baxdaan ya. Marka hawshaana nimankan guddida ah baa wadi doona. Waxaan isugu nimiduun inaanu qofno odhan aniga qolkoona ah baa laysiiyey, aniga mid dambaa laysiiyey. Qof walba gacantiisu wixii ay u soo saarto nambarku u helo unbuu ku degayaa qolkiisa. Wax allayaalo wax lacagoo laydinka rabaana wakhtigaa rabadaanta ma jirto, waa sidaan ballan qaaday. Waxaan idin rajaynayaa inaad kaga maydhataan shaqadaad habeen dambe bilaabi doontaan dhibtii idinka soo martay Waaheen. Masiibaa idinku dhacday, alxamdulilah, dee nafihii baa badbaaday, xoolihii hadday baaba'een, naftii baa halkan joogta. Waxaanan qabaa inaad soo kabanaysaan. Aniguna marna waxba idinkala hadhi maayo. Baanan baa meesha ka furan, baanankaasi lacageediina ma ahin karaan. Waxay ku xidhantuun saaad isu nidaamisaan iyo guddiyadaad samaysataan. Markay shaqadu bilaabanto qof waliba wuu idin aaminayaa.
Halkan caawa waxaan isugu nimi inaynu ku daafurno barnaamijkii dibudejinta dadkii ku barakacay dabkii suuqa ka dhacay suuqii Waaheen. Dadka waxaa halkan caawa ugu deeqay deeq dibudejineed Cumar Caydiid, oo Ilaahay subxana wa tacaala ka jisay siiyo, oo ah ninka gurigan iskale, mataqaana tiyaatarka howlkan iskale. Waxa weeye Cumar wuxuu la damqaday dadkiisu la damqaday. Wuxuu ka mid ahaa ganacsadii ugu horreysay, maalintii ugu horreysay ka jawaabtay, ka damqatay buu ahaa. Ee marka arrinkaasu dhacay dadkii u yeedhay guddida ee yidhi dadkaa waan dejinayaa. Markaa caawa dadka waa la dejinaya, waxaa la dejinayaa ilaa 100 qof ku dhow ee qaybta koowaada degaysa caawa waa halkaa la dejinayaa. Bishaana waxay ku deganaanayaan bilaash bay ku deganaanayaan dadkuna halkaa. Marka waxa weeyaan dadka Cumar waxaa arkay wax dhacayaa, waxaan lagu qabanaysaa laydin sheega baktiya nasiib weeyaan. Nin kasta wuxuu qaadanayaa number buu qaadanayaa. Lambarka uu qaatayna wuxuu noqon doonaa boosku degaayo ayuu noqon doonaa.
Khadar Haybe, Saab TV, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.